Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogteen. Barnaamijkeenna waxaynu ku faahfaahin doonaa dagaal kulul ayaa wuxuu ka socdaa magaalada Gaza. Casaa Muusa iyo Gadacood laba waa lays hayaa. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay weerarkii ugu cuslaa ku qaadeen magaalada Gaza. Ciidan cirka iyo dhulka weerar ayay ku qaadeen. Muqaawamaduna waxay sheegayaan inay ku jiraan difaacii ugu adkaa oo ay isku difaaci doonaan. Xaaladda magaalada Gaza, jawiga sida uu yahay, abaanduulaha ciidanka Israa'iil oo war soo saaray, wasiirka gaashaandhigga oo dhaartay. Deegaanka la yidhaahdo Madiinatu Gaza ayay soo weerareen taangiyada iyo cirka iyo dhulka. Waxay yidhahdeen waxaana si rasmiya u bilownay weerarkii aynu Gaza ku qabsanayn. Haddaba ma markii ugu horreysaa ay weerar noocaana qaadaan? Maya, hadda ka hor ayay ku dhawaaqeen, laakiin wuu fashilmay, waa tii nagta laga soo saaray. Haddaba dagaalka hadda socda ee qaraar iyo xaaladdu sida ay tahay iyo wixii laga yidhi ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa. Haddaba ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa khasaaraha durbaba dagaalka uu sababay. Telefishinka Aljaziira wuxuu yidhi 82 ayaa ku shahiiday laga soo bilaabo ilaa saakay aroortii. Israa'iil waxay ku dhawaaqday si rasmi ah inay bilowday dagaalkii ay ku qabsanaysay magaalada Gaza. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay 82 Falastiiniyiin ah ayaa saakay ku dhaawacmay, 69 ka mid ah waxay ku dhinteen magaalada la yidhaahdo ama deegaanka Madiinatu Gaza oo dagaal iyo duqaymo aada u culus ay ku hayaan ciidanka Israa'iiliyiinta. Waxay sheegeen Israa'iiliyiinta in laba ka tirsan guutooyinkooda aadka u tababaran ee militariga ay howlgal ballaaran ka bilaabeen halkaas. Haddaba waxay sheegeen in howlgalkaasi uu yahay midkii ay ku doonayeen inay ku qabsadaan magaalada Gaza. 82 qof ayay maraysaa tirada dhimashada saakay laga soo bilaabo ilaa hadda. Xaalku marka waad u jeedaan inuu cirka marayo, boorka kacaya, waxa socda, alyaasiinka lala ordayo, Allahu akbarta socota, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil ay ku hayaan. Dadkii waa qaxayaan, waa la kala cararayaa, waa lays hayaa. Muqaawamaduna waxay yidhaahdeen annagu iska caabinteena waxaynu ugu magac darnay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, ushiisaan ugu magac darnay. Usha Muusa waxaa la yidhahdaa casaa Muusa la yidhahdaa. Marka dagaalkaasaa socda. Haddaba goordhow waxaa hadlay abaanduulaha ciidanka Israa'iil, ninka la yidhaahdo Zamiir. Wuxuu sheegay inay bilaabeen inay gudaha howlgallo ka sameeyaan oo gudaha u galaan magaalada Gaza. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil Iyaal Zamir waxauu si rasmiya ugu dhawaaqay inay ciidamadooda ku amreen inay gudaha galaan magaalada Gaza, halkaasoo ay sheegeen inay xudun u tahay dagaalyahanka Xamaas. Waay wuxuu leeyahay gudaha ayaanu u amarnay inay galaan, wax alla hala jiiruu leeyahy. Nimankanu waxay yidhahdeen ayaguna kaalayana soo jiira. Dadkii masaakiinta ah halkaa iyaguna waxay leeyihiin xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Mar walba halkanaa loo orar, halkanaa loo cararayaa, duqaymaha socda, waxa dhacay waa yaabaysaa. Haddaba dhanka kale wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa isaguna hadlay. Ninka la yidhaahdo Katz wuxuu ku hanjabay inay burburin doonaan oo ay dhulka la simi doonaan Gaza haddii aan la sii dayn, sida uu yidhi, oo aysan Xamaas sii dayn maxaabiista laga haysto. Dhulkaan la simaynaa uu leeyahay Gaza, xaafadda la yidhaahdo Gaza dhulkaan la simaynaa haddaan la sii dayn. Waayahay, marka nimankanu waa hanjabayaan, waa horar, waxay rabaan dadka meesha jooga inay laayaan. Wasiiradda arrimaha dibadda ee waddanka Britain ee cusub ayaa ku tilmaantay weerarkaas inuu yahay mid xasuuq cusub iyo dhibaato kale geysanaya. Waxayna ugu baaqeen Israa'iil inay joojiso, laakiin Israa'iil waxaa shuma joojinayso. Waxaa leeyahay marka Dad khubaro ah ayaa ka hadlay. Genaraal Faiz Duweyri oo goordhow Aljaziira laga wareystay wuxuu yidhi: "Waa arki doonaa beri ilaa saa dambe dagaalku sidaa hadduu kusii socdo, iyagoo dib u soo gurtay. Xaalku ma sahlana halkaas. Xaafadaha markay dumaan ay ugu fiican yihiinay leeyihiin nimanka muqaawamada ah. Guryihii la dumiyey kulli shubkii iyo dhagxaantii ayaa waxay noqdeen dhufaysyo kale. Marka sheekadii oo dhanaa wareersan. Haddaba marka ninka ugu sarreeya mucaaradka Israa'iil ayaa isaguna dagaalkan hadda la qaaday wuxuu ka soo saaray war. Haddaba Aljaziira waxay leedahay ninka la yidhaahdo Labeed wuxuu cambaareynayaa weerarka militari ee lagu qaaday Gaza. Joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth waxuu sheegay hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ninka la yidhaahdo inuu sheegay inaanu weligii maqlin noloshiisa howlgal military oo aan hadaf siyaasiya lahayn. Wax aan weligay maqlay maahan howlgal military oo wax hadafa siyaasada lahayn. Xaafado jajabanaan qabsanaynaa, ciidanka lagu halaagaa maxay? Dad masaakiinoo la haysto oo maxaabiisa nooga jira, dadkii la laynaa, iyagii kuwii kalea lasku waxaasu siyaasad ma ahan. Waxaan nimankan oo ay wadaan siyaasad maa, laakiin waxaas yaa dhegaysanaa? Cid dhegaysanaysa male. Dhanka kale waxaa la sheegayaa inaanu weli wax wara oo dhanka muqaawamada ka soo baxay jirin, laakiin mas-uuliyiin ka tirsan qeybta iclaamka ama warfaafinta Gaza waxay sheegeen in iska caabin daran ay socoto oo markaa jilbaha laysu aastay, taangiyadii foodda ayay soo gelin laayihiin, dhagaha layska garaacaya, uurada baxaysa, qiiqa baxaya, waa yaabaysaa. Dagaal aada u qaraar socda, cirkay ka duqeynayaan. Cisbitaalka Al-Shifa meel ku dhow oo dadku ay ku gabanayeen ayay duqeeyeen. Dad badanaa markaa la kala gurayaa. Dhibaatada, mushkiladda, qaylada meesha ka yeeraysa waa yaabaysaa. Weerarkii ugu weynaa oo Israa'iil ku hanjabi jirtay Setembaraan bilaabaynaa kanaan yeelaynaa oo marka hore intay isku dayeen lagu jabiyay ayay maanta qaadeen. Gazaan ku qabsanaynaa ay leeyihiin. Haddaba kumanaan dada oo ay ugu horeeyaan ehlada dadka lagu haysto Gaza oo u arka weerarkan in dadkoodii la haystay iyo kuwii haystayba uu khatar ku yahay oo la dili karo ayaa guriga waxay isku ballansadeen Netanyahu. Haddaba ardetusoo warbixin goordhow soo baxday Aljaziira waxay leedahay ehelada dadka lagu haysto ee dadka laga haysto Israa'iiliyiinta ayaa waxay mudaaharaad isugu soo baxeen afaafka hore guriga Netanyahu. Haddaba dadkan mudaaharaadaya ayaa waxaa la sheegay inay markaa u soo baxeen in ay codsanayaan in la joojiyo dagaalkan la qaaday. Bayaan rasmi ah oo ay dadkan soo saareen waxay ugu baaqeen shacabka Israa'iil guud ahaantiis inay isbarbar taagaan iyaga si markaa ay u yimaadaan guriga Netanyahu, iyadoo la dalbanayo dagaalkan khatarta ku ah maxaabiista in la joojiyo. Waa ujeedaan xaalku halkaasu maraa, meeshii ugu xumeyd ee xaaladdu maraysaa. Gurigii waa lasoo dhoobtay, kumanaan dad ah ayaa meel la kala geeyey lalayahay. Booliiskii iyaga waa lays hortaagan yahay. Netanyahu gurigiisaa laysku ballansaday. Dagaalkii Gaza waa kulul yahay xaalku, marka meel halisu maraya.